Wararka naga soo gaaraya xerada Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa sheegaya in dhacdo xanuun badan ay ka dhacday halkaasi kadib markii ninku hubaysnaa mindi uu dil iyo dhaawac ka geystay. Eedeysanaha oo baxsaday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cabdulaahi, waxa uuna gowracay wiil yar oo 1 sano jir ahaa islamarkaana uu abti u ahaa. Sidoo kale waxa uu dhaawacay walaashiis oo uur 8 bil ah lahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna tilmaamay inay aada uga argagaxeen falkani. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaawac halis ah uu soo gaaray gabadha kadib markii markaasi uu ku dhuftay masaar iyo baangad uu watay eedeysanaha oo sidoo kale ah walaalkeed. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ninka falka geystay uu aada u isticmaali jiray maandooriyaha, islamarkaana hadda ka hor la xiray balse mar dambe la soo daayay.